Doonayaa in yar dul maro iyo ahayd. Markaa doodeenna mid waxa weeye waxaynu ku xaqsannay inaynu la soo noqonno, inaku mayna goyn, waynu la soo noqonno, inaynu la soo noqonno madax bannaanideenna sababood. Waxa weeye mid waa historic, waa taariikh, midna waa sharciga, midna waa bini aadamnimada. Saddexdaa qaybood. Xagga taariikhda, innaga iyo Soomaaliya waxaynu kala leenahay taariikhood oo kala duwan. Inaku laga soo bilaabo 1884-kii ilaa kun iyo Soomaaliya isku taarikh baynu ahay. Sayna dad ka soo baynu ahay. Marka mid waa taariikhda weeye. Ta kalena waxay ahayd xagga legalka. Doctorka runtii wax badan ka hadlay, laakiin waxaan ku darayaa uun waxaa jira ka dhaca magaalo la yidhahdo 1933-kii oo lagu qeexay stateka wuxuu yahay, shuruudaha stateka, goorma dal amba dhul loo aqoonsanaya state inuu yahay. Shardi bay ka soo saareen, afarta shardiba waynu buuxinaa. Leeyahay dowlad, dowladdiina waynu leenahay, iyo inuu cilaaqaad la geli karo cid kale iyo heshiisyo, kaana waynu leenahay. Marka shuruudihii stateka waxaa la ictiraafaa governmentka maaha, waxaa la ictiraafaa waa stateka. Statekii la ictiraafayay shuruudihiisi waa ka soo wada baxan afartiiba. Shirkii horreeyey ee AU-da oo ka dhacay jira 1964-kii in la dhowro xuduuddii uu marka inagu dee xuduud isticmaar baynu lahay, markaasuna runtii inoo hiilinaya weeye. Wixii ka dambeeyey Juun 26-kii ilaa 91-ka sharciyadda, paneliskii iga horreeyey ayaa dul maray, markaa kaa waan ka boodaya. Marka sharciyan u leenahay xagga looga, waayo kow shuruudihii Montevideo waa buuxinay, shirkii waynu buuxinay, taariikhdana waa laba taariikhood oo kala duwan baynu leenahay. Marka wixii sharciga la xidhiidha taariikhda iyo sharciga waynu buuxinay, heshiiskii aynu gallayna halkan waa tii laga soo. Qaybta kale waxa weeye waa humanitarianka ku xaq in aqoonsado ilaa markii ciidanku qabsaday, runtii waa layna sideline gareeyey, xaqeennii layna laba waddanoo siman bay sidaynuu sinayn, xaqeenni laynooma siinin. 1969-kii ilaa 1982-kii cadaadis baa si gaara loo saaray wixii la odhan jiray waqooyiga oo Somalilandna. Intii ka dambeysay 1982-kii markuu bilaabmay dhaqdhaqaaqii SNM, si gaara ayaa laynoo takooray oo laynoo cadaadiyey. Sanadadii u dambeeyey 1987-kii ilaa 1991-kii waxaa laynagu sameeyey xasuuq, xasuuq baa laynagu sameeyey. Waxaa la barakiciyey ilaa 400,000, waxay nagaga dhintay 50,000 ilaa 100,000 baa nagaga dhintay. Xabadeed iminka la sugay waxaan ka badan yihiin.
Marka xagga humanitarianka marka baynu u leenahay inaynu nidhaahno kama yihiin rejiimkii amba dowladdii intaasoo dhibaato ay inoo geysatay. Su-aashu waxay ahayd, haddaan su-aasha markaa usoo noqdo, igu celi su-aasha. Haa, horta maxaynu uga baahannahay ictiraafka? Su-aal baa jirtay aan wax yaran ka yara idhaahdo. Haddaynan ictiraafka u baahnayn, maynaan dooneen, amba duwalka kaleba may dooneen, Falastiin may doonteen. Laakiin waxa looga maarmi waayey ahmiyadda uu leeyahay ictiraafku. Ictiraafku siyaabo badan buu inoo saameeyaa. Mar wuxuu inoo saameeyaa xagga siyaasadda, mar xagga dhaqaalaha, mar xagga bulshada, intaba wuu inaga saameeyaa. Dhaqaalaha wuu inaga saameeyaa oo deyn kama qaada, xubin kama nihin hay-adaha maaliga caalamka sida African Development Banka amba maxaan idhahdaa World Banka, IMF-ta, xubin kama nihin. Marka waxba kama qaadan karo, waxba kama amaahan karo. Xitaa deeqahay bixiyaan siday u siiyeen waddamada la ictiraafsan nooma siiyaan. Kaasi waa qodob. Qodob kale waxa weeye, dadka maalgashayaasha ee ajanabiga ee doonaya dalka inay yimaadaan waxay u arkaan inay tahay riski lacagtooda inay geliyaan meelaan la ictiraafsanayn. Qodob kale waxa weeye, waxay naga maqan runtii oo aynu ka go'anay xidhiirka caalamka xagga maaliyadda. Matalan sidii la sheegay, SWIFT codeka oo kale ma lihin. Dadka maalgashadayaashii markay waddanka yimaadaan waxay ku odhanayaan, "Waxaan doonaya waddanka inaan maalgashada, xaggan lacagta soo mariya." Haddaad tidhahdo soo mariya maxaa Salaame iyo Dahabshiil, waxay ku odhanayaan waa xawaalada kuwaasi, waayo qayb kama aha networka internationalka ee baananka. Marka halkaa laftigeeda waa dhibaato weeye. Xagga siyaasadda dee kursi kuma lihin golayaasha caalamka oo codkeena kama dhiiban karo. AU-da ma fadhiisan karo, UN-ta ma fadhiisan karo, Commonwealth ma fadhiisan karo. Meelo fara badan amba ururo fara badan haddaynu qayb ka noqono, kursi ku yeelanno, ayaynaan ku lahayn, codna ku lahayn. Marka taa lafteeda runtii waa mushkilad weeye. Xagga bulshada socodku dhib weyn buu inagu hayaa iyo baasboorka dhib weyn runtii aanu ku qabnaa. Taasaa kaliftay dad badan inay qaataan baasaboorre ajanabiya si ay u socdaalaan amba ay u socdaan. Xitaa xaggii waxbarashada, ardaydeenu markay dee dibadda qabatay jaamacad ka gasho, haddii doonayaan sameeyaan digriga masterka amba PhD-ga, waxaa la odhanayaa keena, maxaan idhahday, CV baalkiinii, transcriptkiinii keena la odhanayaa. Haddaanu shaambad waddan la ictiraafaysan yahay aanu lahayn, dhib bay kala kulmayaan. Marka waxaasoo dhami waa dhibaatooyin runtii uu nagu hayo amba kala kulanay ictiraaf la'aanta iyo challengeski aanu la kulanay. Waxaan ilaaway laba qodob oo runtii muhiima inaan idinla wadaago oo ka dhacay dalka. Bishii Juun 20-keedii 1961-kii afti baa la qaaday la xidhiidha isku darsiga. Aftidaa waa la qaadacay, dadka inteedu badan may codaynin, laakiin intii codaysay 72% way diideen. Waxaa kaloo iyana jirtay bishii May 31-kii 2001-dii in la afti kale la qaaday. Aftidaana 97% ayaa, maxaan idhahdaa, markaa iyagu qaatay in Somaliland ay gooni isu taag optionka ahaa. Haddaynu eegno waddankan Itoobiya iyo Eritrea sisay ku kala baxeen dagaal ka bacdi, wuxuu arrinku ku dhammaaday afti la kala qaado, referendum. Referendumkaasay ku kala go'een South Sudan iyo North Sudan, iyana referendum bay ku kala go'een. Marka inaku referendumkeennii waynu qaadnay, wuxun baynu u baahan in laynala qaatoon, dadka kalena inay nala qaataan. Qodob kalan doonaya wax yar inaan ka idhahda waxa weeye, waa saxan ku raacsanahay, siyaasadda dibaddu waxay iibisaa siyaasadda gudaha. Hadday siyaasaddaada guduhu aanay hagaagsanayn, waxba ma iibgeyn kartid. Kaasina waa qodob. Qodob kale waxa weeye, markii la weydiiyo la yidhahdo maxaa laynoo ictiraafi waayey, kolley sababuhu way iska badan yihiin, laakiin koo waxa ka ah ma maal gashanno. Ictiraafka maynaan maal gashanin. Hadaad eegto miisaaniyadda loogu talagalay wasaaradda arrimaha dibadda ictiraafka, inkastoo ictiraafka aad u muhiim u yahay, waa wax aad iyo aad u yar. Haddaynu miisaaniyaddeenna 5% keliya amba 10%ba Dadka soo qaado 10% hadaynu ictiraafkeenu ku doonanaynaa halkaa inoo dhiga, waxay noqonaysaa qiyaastii ilaa 35 milyan sanadkiiba. Halkii 35-ka milyan haddaynu ka maalgashano, imika waa 2 milyan baa laga yaabaa amba 3 milyan, waxaan ilaa 4 milyan baan umanay. Marka runtii waynaan maalgashanin ictiraafkeena. Shiinaha, markii aynu ictiraafnay dowladda Taiwan, Shiinuhu wuu inoo yimi. Inaynu cilaaqaad Taiwan la yeelano ma diidanaa, laakiin waa magacaynu kula gelayna heshiiska. So wuxuu diidayaa dowladda Taiwan. Haddaad tidhaahdo Taipei baan la galay, xafiis ba Taipei halkan ka furatay, dankama laha, laakiin wuxuu diidayaa magaca ayuu diidayaa. Runtii waan la garnaqsanay, waxanu idhi aanu kaba tagna Taiwane, maxaad hortana tartay koob iyo dhowr iyo soddonkii sannadood ee u dambeeyey? Marka wuu sheegi kari waayeen, laakiin berigaa waxay nagu yidhahdeen waanu isku soo noqonaynaa, waanu idin marti qaadaynaa, wadahadal baynu bilaabaynaa, laakiin runtii way ka gaabsadeen, kamay soo bixin ballamihii ay qaadeen. Waa mahadsantiin. Laakiin waxaa ka soo baxday halkan inaynu haysano case historical, case legal ah, inaynu haysano case maxaa international ah oo u baahan in la iibiyo. Taas ma runtii ayaynu u baahannahay. Marka waan qabaa in la nationalize gareeyo fikirka, uu qof waliba halkiisa ka howlgalo, khaasatan diaspora. Waxaa laga yaabaa waddamada ku jira UN-ta in 80% cidii naga joogto. Latin America dad bay naga joogaa, North America waa la joogaa, Yurub waa la joogaa, xitaa Shiinaha la joogaa, meel aan la joogin ma jirto. Waddamada Afrikaanka Kenya tagta waad ugu tegaysa jaaliyad Somaliland. Marka in dadkaa la howlgeliyo aynu ka dhigano safiiro, iyaguna halkooda ka howlgalaan baan runtii soo jeedinayaa. Qodob kale aynu runtii aan doonayaan ku darsano dooda waxa weeye waxyaabaynu ku kala duwannahay. Innaku waxaynu soo gallay sideed doorasho oo hal qof iyo coda, iyagu may gelin, xitaa hal lama gelin. Marka runtii siyaasiyan meel ma wada taagnin, wax badan baynu ka horeynaa. Waa mahadsantiin.